Kuma maqlo.
Guys, ready ma tihin? Diyaar ahay, adaa ka sugaya amar.
Annagu diyaaraanahay, haa, diyaaraanahay, diyaar iyo nusaanahay weliba ya.
Ahay, marka ugu horeysa dhammaantiin waa idin salaamayaa.
Gedi, thank you.
Habeen ahayba.
Muna, thank you. Reer Sweden iyo reer Yurub weli way socdaan.
Qurux badan baa.
Thank you guys. Ku soco.
Xilli qurux badan baa marka ugu horeysa idin rajeynayaa. Sheekada aynu gelaynaa xalay. Cabdiqaadir, codka wuu igu soo noqonayaa abuuqe.
Abaayo, isu gruubkana kaa dejinaya abaayo. Bismillaah. Waxa kugu habboona habboona soo dhawaada guys. Okay, noo bilow.
Haye, waa inoo bilaabayaa. Waxaan sameeyey wiletkiisa, waxaa arka miiska kor saaran wiilkii.
Haye.
Waan soo qaaday, waa fiiriyey. Haddaana eegay ninkan sharcigiisu mar horuuba dhacay.
Haye.
Ashaan lafta dadka xalay isoo maxaa laf laga wadaa ID-giisa.
ID oo waxa weeye kan la soco sharciga noo bahalka yare la socotano.
Ha, lafta sharciga la socota ID.
lafta maxaa Maxay u yaqaanaan markaa? Ku soco.
Waxaa arka wiilka laftiisii oo dhacsan. Waraadhe, laftaada maxay tahay baan ku yiri, waa iska socotaa ku yiraahde, sharcigaagu inuu dhacsan yahay mise waa xaraysatay? Maya, ma xaraysane, lacag baa layga rabayoo ana lacagta mahan soo adigii baan ku yiri hadda mushaar qaatay, mushaarkaaga managa cid waxna baa ku yiri.
Haye.
Maya, wuxuu yiri xaggay ka baxday, deyn bay ka baxday, ganaax bay ka baxday, saanay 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 noqotay.
Haye.
Cabdiqaadir oo ninkan guriga marka inta uu joogay, sheekada waa aniga ma og tahay, oo isagu guriga ii dhex jiifi jiray.
Haye.
Beriga guriga iska dhex jiifi jiray inta aan maqanahay, Cabdiqaadir oo waxa adduunyo taaluu dalbadaa.
Muxuu dalbanaya markaa?
Jaakeedo, kabayaal, meelo aanan aqoono dee markaas aanan aqoon dee wuxuu ka dalbanayay salaande iyo ma fahmaysaa?
Haye, marka makaarkaa ku dalbanayay?
Maya, wuxuu ku dalbanayay by rishnu calashaan wuxuu ku dalbanayay alaabta marka la ii keena kadib baa bixinaya.
Haye.
Oo calashaan qofku marka alaabta dalbada haddaa ku dalbatid waaye adiga optionkaa dooratid inaa bil kadib ama hal isbuuc kadib baa bixin kartaa.
Haye, ma magacaa uu ku dalbanaya mise kiisa?
Magacaygu ku dalbanayay.
Haye, adkaata wallah. Haye.
Magacaygu wuxuu ku dalbaday waxaanoo dhar ah, kabayaal. Marka intaanan imaan de anigu guriga ma jooga, ma ogtahay, ila isagii baa wixii jooga, isagaa timeka xataa doorta oo guriga joogo iska dhiga qof shaqeeya, ma ogtahay?
Haye.
Cabdiqaadirow, adduunyuu dalbaday, ma ogi waxaas intaana imaan buu baakeedkii alaabta dhan uu kala tuuraa.
Haye.
Waxaas ma ogi, warqadii timaada oo markaas lacagtaa wuu qariyaa.
Haye.
Waa anigii waxba ma ogi ilaa markaas aniga waxba ma ogi. Waa anaga xaaladii kasoo gudubnay. Waa isagii markuu ifuray igu noqday aan caadiga isku noqonay. Sheekada waxaan kusoo noqonayaa marka laftii wuxuu igu yidhi lacag 50 yuuraa layga rabaa.
Haye.
50-ka yuuro waxaan ku yidhi hoo, war kusoo cusbooni soo xarayso. Marka buuggayga waqtigiisa wuu dheer yahay buu yidhi, baasaboorka lafta keliya soo xareynaya. Hayo, waayahay. Wuxuu yidhahda marka maadaama gurigaygu ka fogaa tareenka meesha laga raaco, weekendka ani bas oo ma helaaye, caawa galabta jimcada baan sii baxayaa, isniinta sharcigayga saa u xaraysto, kadibna waa soo mataqaanaayo marka hore kasoo xaraysto soo noqonaya.
Haye.
Waayahay. Shaqadiina waa isaga laga soo celiyay markuu mushaharka qaatay horta uu xanuun geliyey. Bes wuu tegay, 50-kii euro magaalada ku galay, magaalada kusoo baashaalay, wuu soo noqday.
Haye.
Sharcigii ma soo xaraysay? Maya, sharciga waxaa laygu yiri 50 euro ma ahane, waa 90 euro, waa la qaaliyeysiiyey. Okay, 50-kaagi ma haysataa?
Haye.
Maya, 50-kii ma haysta, asxaabba aniga ahaynoo waxaan sameeyey mataqaanaa waan dee kafee baan ku cabnay 50-kii euro.
Haye.
Oo walaa sow maadan or sharci baan xarisanaya. Mayda sharciga intaasaa lacagta la iiri, aniguna dee lacag maanan haysan, 50-kii euro calaa kulli xaal way igu baxda ay waxaan sameeyana ma aqaan.
Haya.
Dhib mala baa ku yiri, haye waayahay, 90 baa layga rabaa hoo.
Haya.
90-kiina waa siiye.
Haya.
90-kii markaa siiyey wuxuu sameeyey sidii oo kale intuu tegay wuu kusoo baashaalay 90-kiina.
50-kii uu soo cunay, haddana 90 baa siisay, haddana uu soo cunaya.
Wuu soo cunay, wuu iisoo noqday. Waxaan ku iri marka maad soo xaraysay? Maya. De anuu markaa isagu wuxuu ii qabaa mataqaanaa inuu iiga caqli badan yahay.
Haya, de uu ka caqli badan yahay.
Markaas wuuna iga Ah, markaas badan.
Okay guys, okay, dadka Dadka isagu adiga waxba ay jawaabini, adiga gaarida ka dhacday. Guys, idinkaa idin weydiiyey, miyaanu ka caqli badnayn ninkaasi gabadha? Miyaanu ka caqli badnayn? Wuxuu isku haystaa kulaa inuu iga caqli badan yahay. Uu ka caqli badan yahay maaya, inkastoo doqon uu yahay, waa doqon, laakiin because of dadka wada jooga inay wax isa siiyaan maahe, noloshoo dhan bay isa siiyeenba oo naftiisa naftaada qofkan u iibiyeysa. Laakiin qofka doqonkee kula nool ama odaygaaga ku guursada ama gabadhaa guursato, qofku hadduu haysto inuu kaa maskax baday, waa doqon, isagaa doqona. Because of adiga waxaan waa jacayl bay kaa tahay, waxay kaa tahay qofkani waa qofkaagi, waxay kaa tahay qofkani beri buu hagaagayaa. Dad baa islaa qofkani beri buu hagaagaya. Dad qofkani doqon maaha, laakiin qofkani wuxuu rabaa gurigiisoo wanaagsan buu rabaa, nolol qurux badan buu rabaa. Maanta inan kasta waxay jeceshahay guri qurux badan bay rabtaa. Inan maanta guri xun rabtaa ma jirto. Inan maanta u guursanaysa inay guri xun gashaa ma jirto. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala qof kasta oo nolol qurux badan raba, Ilaahay qof la fahmaya ha siiyo. Dad baa laakiin nasiibku ka xumaada. Haddaa aragto inaan saddex jeer lasoo furay, laba jeer lasoo furay, hamoodin doqon, hamoodin. Haddaa aragto nin saddex jeer wax soo furay, laba jeer wax soo furay, doqon hamoodin, qof nolosha ka dhacay hamoodin. Waxaa laga yaabaa qofka inuu nasiibkiisu xumaa oo qof xun uu ku hagaagay. Allahu aclam. Hadda kumanaan bayna daawanaysa aada u wanaagsan, dhaqan leh, diin leh, laakiin qof xun uu helay. Ma la odhan karaa markaa gabadh kastoo lasoo furay waa qof xun? Lama odhan karo. Okay, ku soco.
Cabdiqaadir oo 90-kiibu soo cunay, wuu soo noqday. Aniga marka hala markaan hiidkaasi toosa ii gaaray. Lacag ma haysto dee, lacagtu way iga dhamaatay, bishu waa gabagabo. Tiisii wuu santayga muuna sin, wuu ku baashaalay. Wala horta dhegeysa baa ku iri, maanaa ku dhalay? Ma anaa ku dhalay baa ku iri, sharciga siyuu ka dhacayaa baa ku iri. Dee aniga igama dhacaya baan ku iri sharcigu, aduu kaa dhacaya baan ku iri, aniga wakaa sharcigaygu baa ku iri ii yaala isagoo mataqaanaa aan dhacsanayn. Gabadhaydana baa ku iri matihid baa ku dhahay, ma fahmaysaa? Inaa adeer baa ku iri, mar baa mataqaanaa ku iri soo cusbo, lacag baa 50 baa ku siiyey, 90 dee walaa anu kuma dhalin baa ku iri, orod iga dul dhaqaaq, waxba igama geline. Cabdiqaadir waa isaga isxanaajiyey. Adiga maxaa mataqaanaa badahayga horta ku geliya buu igu yiri, afaarahayga horta sidee baadba ku ogaatay in aniga sharcigaygu dhacsan yahay? Sida aa ku ogaatay baaba la iska rabaaba. Waxaan ku iri anigu halkaa miiskaagaa fadhiya, shaah baan ku kala cabaya miiska, wayleedkaagaa arkay, waa iska fiiriya baa ku iri. Markaasuu yiri yo maya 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 maya, anigaa wadi daba gashaa, waadi ka heraysaa waa. Cabdiqaadirow wuu xanaaqay markaan ku iri wax iga gala sharcigaaga ma jirto, bax baa ku dhahay, ama kaa ama iska dahdo.
Haya, tamaandho lagugu dhufay. Haya.
Wuu baxay. Wuu baxay. Markuu baxay magaaladu aaday, si kastaba lacag midhaha ku raadsaday, sharcigiisi wuu soo xaraysta, wuu soo noqday. Marka markuu igu yiri, markaa wiigu maqnaa, markuu aniga igu yiri alaabtaydaa fiirfiirisay, maxaa u fiirisay baan horta waxaa siri ninka wuxuu leeyahay alaabtaydaa fiirfiirisay, boorsadaydaa qabqataa, bal horta boorsadiisa weyna fur. Boorsadiisi weyneyd baan furay. Waxaa igaga soo dhex baxay dacwado adduunka, inta qof ay isdagaaleen, sawiro kaamirada ku dhacday, sawirada oo loo soo diray, sawiradii loo soo diray, dhibaatooyin uu geystay, af Jarmal iyo af Soomaaliba lagu turjumay. Maskaxdaadu qaadan mayso. Wixii baan fiiriye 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 fiiriye, kala guray kala guray kala guray. Marka isbuucanu iga maqan yahay, lama soo hadlo, waa isku dhacsana. Markuu baxaya baan ku yidhaahday waani waa isku qaylinay.
Bes waxaa dhacday ninkii yaa xasuusta gabar telefoonka habeenkaani gabadha saaxiibadee naga soo wici jirtay, ninku dhihi jira naagaha ii wacweydiy waxay samaynayaan.
Haa.
Gabadhii baa waxay samaysay, gabadha waa aniga ku dhahay iskuma aanaa fiicnayn, xoogaa mar baan isku dhacnay.
Haya.
Gabadhii baa gabar ha barta ninka.
Haya.
Ragii baa naag la baray.
Haya.
Naag buu bartay, naagta hadduu bartay naagtii isagii naagtii wax meel fiican bay sheekadu u maraysaa.
Haya.
Malaha dee waxaa lagu soo yiri niyow qoftaas waa ku dhibtay, waa saasay noqotay, toos uga soo bax.
Waa kow.
Isbuuc kadib ninkii wuu soo noqday, gurigu yimi.
Haye.
Guriga markuu yimaaday, ilaah amarkii warqadaa iisoo dhacay oo ganaaxye ah, waxaasaa iisoo dhacay, ma ogi waraaqaha kan meelay ka socdaan iyo meel ka talow miyaa lagugu qaldaba isleeya. Waraaqihii maba sii dayalsan, afka af Jarmal fiicanna markaa ma aqoon, badrooyahaygana oo qofkii caawinayana inaa u diro waa ka wahsaday, meelaa iska saara waraaqihii.
Haye.
Bes waxaa dhacday wuu soo noqday, markuu soo noqday baa horta anigii baa soo fadhiista miiskooda hadalka soo fadhiisaan ku iri.
Haye, miiska wada hadalka.
Haa.
War caawa bal aamusa, miiskii wada hadalkay soo fadhiisay, talow geesyada noqonaysaa. Ku soco.
Miiskooda hadalka soo fadhiista baa ku yiri, su-aashaa ku weydiiyana baa ku dhahay, xataa aniga mini miniha iga gelin baa ku dhahay, ha ama maya kaga jawaab.
Haye.
Maxaa ka hadlaysaa buu igu yiri, maxaa sheegaysaa, maxaa ka waxaan ku yiri horta waxaan ku dhahay anu horey baan ku yidhi afaarahaaga ma dabageli jirin baa ku dhahay, hadda inaa dabagalaa bara aan bilaabay baa ku dhahay, ma fahantay?
Haye, karma caawa dhamaan, caawan ogaana ujeedada caawa dhamaanaysa sheekadani.
Adaan
Ku soco.
Adaana baa ku iri sabab oo ah.
Haye.
Sababtoo ah baa ku yiri adaa igu yiri afaarahaygaa daba gashaa, waraaqahayga, dukumentiyadayda eegatay iyo sharcigayga, de waana eegay baan ku yiri, waxaana waraaqataa boorsadiisii furay baan mid mid ugu soo saaray.
Haye.
Ilaa af Jarmal haddaa garan waayo af Soomaali lagu turjumayba mid walba la socotaaye.
Haye.
Waa u qodobeeye, waa u akriye. Maxaan ku iri noloshan maxay tahay baa ku yiri, maxaad ummadda dhan ula dagaalaysaa? Dagaalka aniga keliya aanba moodaya inay igu haysida, maxaad dadka ula dagaalaysaa?
Haye. Haye.
Miyaadan noloshaada rajo ka qabin? Naaya waa buuq badan tahay buu igu yiri.
Haye.
Naa wax buuq badan oo karaahiyaa baa tahay oo keero keero oo alla maxaa la dhahaa naa oo naarafuufad miyuu igu dhahay mise naarshido saasa naagaha oo naarashido.
Haye.
Waxa kelmad saasuu igu dhahay. War wax calaa kulli xaal baa kuniyo go'aan soo gaarsiin, maanaa go'aan soo gaaray haasuun, adigu go'aan gaar.
Haye.
Naya inaan ku furaan diyaar u ahay buu igu yiri. Now inaan ku furaan diyaar u ahay.
Haye.
May furaysaa? Haa. Haya waayahay baa kuri, waa dhaqso.
Haye.
Waca buu igu yiri cid. War cid anigu wacda garan maya, markhaati noqota adigu baa ku yiri cid inoo wac. Anigu dad baa marka wacwacay oo isku dayay, isku dayay, isku dayay, waa waaye cid.
Haye.
Hal wiil baa helay, hal wiil wuxuu igu yiri aniga saaqaas ha igelin.
Haye, na lugaha qabsiyana ku fura ninkii.
Wallaahi waana qabsanayn, fur baa ku iri. Weliba isaguna lugaha qabsadu de wuxuu sitee jilicsantii buu rabaa.
Haye.
Walaa waxay furin idil dhihi jirta berigii hore oo intuu haddana furay ku noqday maahi waa isbedelay.
Haye.
Jacaylkii mataqaanaa iyo wixii aanu qabay oo dhan ba mataqaanaayo wax kale isu bedeleen. Calaa kulli xaal wiil buu wacday.
Haye.
Wiilkii markuu wacay buu wuxuu u galay calaacal.
Haye.
Calaacal buu u galay, wuxuu ku yidhi niyow anigu waan jeclahay heblaayo, anigu waa keer, anigu sidaanaa noqday, anigu waan toobay. Wiilka maqlaa ku yidhi halow, maxaa baa ku yidhi la calaacalaysaa baa ku yidhi, calaacalku muxuu yahay? Soo maada oran baa ku yidhi oo ku furaya qof baa ku walacaya. Niyow baan ku nin ragaa ilaahay kaa dhiga ma garato, go'aan yeelo oo ifur.
Haye.
Cabdiqaadirow intaasi afkayga kama soo dhammaan. Telefoon wuxuu watay iPhone 7 oo plus oo kan waaweyna.
Haye, Faadma Xasan, thank you.
Oo Promax yaa dhihi karaa hadda, Promax yaa mise plus la dhihi jiraa wala plus la dhihi jiray.
Haye, BlackBerry.
Haye, haa, wuxuu igaga dhuftay baa ku yiri madaxa.
Haye.
Saasuu igu soo hadaa qac madaxa markuu meesha koodka ma aha, madaxaadu igaga dhuftay.
Ma telefoonkii kugu dhuftay markaa?
Teleefonka markaan ku irin, maxaad la calaacalaysaa baan ku iri, nin ragaa tahay, go'aan yeelo, nafuud baa ku iri, maxaad soo adigi yiri hadda waanu ku furaynaa. Adar calaacal ma karayay, fur baa ku iri. Teleefonkii buu qabtay Cabdiqaadirow, wuxuu sida xooga buu wuxuu igaga dhintay madaxa. Oo soo kacay buu bahal dharbaaxa intuu igu dhiftay buu gidaarka madaxa iigu sii dhuftay. Cabdiqaadir oo aniga telefoonku markuu igu dhacay oo intuu soo kacay dharbaaxadii igu dhacay, Cabdiqaadir oo anigu markaas madaxaygana jug horu qabay, markaasaa miyir iigu dambeysay, waa suuxay.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Waxaa ninkan iska kaa dilaya un maxaa, laakiin isaga diligu. Haye.
Waan suuxay. Markaan suuxay waxaa dhacday waxaa kusoo kacay ambulance iyo boolisaa korkayga taagan. Cabdiqaadir oo gabadheed yartaa markaas waxay jirtaa sanad ee bar bay jirtaa. Cabdiqaadir oo soo iiga dul ooyeysa, iiga dul ooyeysa, xataa korkayga kuma tagtay. Adduunka aniga iyadana isaga way nacbayd, way ka biqi jirtay markay aragto, waa anay igu soo ordi jirtay. Hadduu saa usoo fiiriyo way igu soo ordi jirtay. Cabdiqaadir waxaa ku kacay ambulance, booliis gurigeyga buuxaan iyo iyadii se iga kor ooynaysa, igu korma tagtay gabadheedii. Isaga aahir alaabtiisa guriga ka taalay waxba kamuu tagan wuu.
Haye. Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Sorry walaalo, waxaad soo martay. Bal ka waran qofkaad nolosha la wadaagtay oo aduu maalinba maalinta ka dambe sileeda ka soo daraya, ku dilaya, ka war habeen kasta. Laakiin hablow, laba shayba weligiin yaa lihiin, inkastuu Ilaahay furniinka necab yahay, wax bannaan oo dee la necab yahay uu yahay, laakiin gacan qaad iyo ninku inuu kaa shakiyo ku dhahdo hoostaada i tus, nin baa guriga soo galay kaban arkay, labada midna looma dulqaato. Waa xadgudub weyn. Qofku hadduu mar gacan barto inuu gacan ku saaro, xaqba kugumaba lahaba. Qof bini aadan inuu gacan ku saaro xaqba kuguma laha, wuxuu doona ha ahaado. Marka labadaa haddaad ku aragtaba inuu hoostaada ka shakiyo, taasaa weliba hoostaada ka shakiya kasii xunba. Ku soco walaal, sorry. Marka inantaa yaraba soo kacdo kaa dul ooyeysa.
Booliiska marka waxaa u wacay gabar oo wadamadan Africa oo baarmentada ila deganay. Anigu dhahay gurigaan deganahay kaam guri waaye.
Haye, thank you Fuad.
Gabadhaasaa booliiska u wacday. Ma gabadhaydu aada u ooyeysa markay maqashay bay dee soo baxday. Dee aragtayba anigoo halkan jiifa iyo gabadhayd yarayd oo matagaysa oo ooyeysa, markaasay wacday. Waa soo kaca, waxay ugu dheheen booliiskii, ambulance waxay ugu dheheen caynayna, igu dheheen madax meesha iga iga dhacay, way intay ibara waysan idilaacin, dhiig baa i fariistay marka. Wejigana dharbaaxadiyo sideedii ay iga taal. Waa ku kaxayna igu dhahay gabadheeda yaraa kaxaysan may dhakhtarka oo maaha dhakhtarkii mataqaanaa, lama ogola.
Walaa biyo yar cab, biyo yar cab. Waxoogaa waxa waaye codkaagaas xidhay oohinta waaye, hal mar biyo cab si codkaaga faseex u noqdo. Sorry, hal mar biyo cab. Yaa Ilaahay ha u gargaara hablaha noloshan oo kale soo maray. Hablo badan waxaa jira soo maray iyo qaar hadda ku jira baa jira. Dhibaatadana wax kale maaha, hablaheenii mentality ahaan, weliba kuwa wadankii jooga kale, waxa laga dhaadhiciyey inay iyadu inan tahay oo wax kasta ay ka hooseyso, wax kasta ay u qalanto. Hadda habeen dhawad Universal dood ka baxaysan arkay wiil yaroo la wareejinayo le gabadhu gurigooda dulsaar ku tahay, hooyadaa ma ku tiraahdaa guurso, gurigaa dulsaar ku tahay, nin macaa rubuca haddaad hesho, wuxuu ka wadaa nin khaniisa xitaa haddaad hesho waana ku farxdaa. Nin lahaa ma arkaysa, ma dhegeysanaysin. Waxaan arkaya wareeyayaal badanoo share out usii sameyn oo wixii sii buunbuuninaya oo isagii wareys kasii qaadaya oo uu leeyahay arrimaha guurka iyo arrimaha qoyskan ka hadlaynaa. Qofkaasoo kale markay dhalinyartiini daawato ama habli yaraa ay daawadaan ama habli yaraa guriga idin joogay, waxaasaa role model u noqonaya. Waxay aaminaysaa inay gurigooda dulsaar ku tahay, waxay aaminaysaa ninku inay u baahan tahay iyadu aanu isagu u baahnayn. Marka Ilaahay dadkan xaqa ha garatiiyo. Nimanka wareeyayaasha ana fariima halkan u marinaya.
Waxa weeye, qofku hadduu wariye yahay ama bulshada wax usoo gudbinayo, waa inuu usoo gudbiyaa waxay ummaddu wax ka faa'iideyso, waa inuu usoo gudbiyaa ummaddu waxay dhegeysan karto, waa inuu usoo gudbiya. War TV-yada carruur baa idin daawata. Marka hooyo kastaaba gurigeeda hoos ha u eegto, carruurtaada waxay daawanaysa xitaa waa inaad eegtaa. Ku soco.
Hadda ma lay maqlaya, Cabdiqaadirow?
Haa walaalo.
Okay, Cabdiqaadirow, isagii markaas alaabtii ani waxay igu dhaheen, "Okay, hadday sidaa tahay adigu waa inaa berri dhakhtarka tagtaa," bay igu dhaheen. Haye waayaa kuri, anaa dhakhtarka tagayaa idhaahday. Si booliiskii waxay igu dhaheen marka sharciga waxaasay iga qorteen we mataqaan waxay igu dhaheen qofkan hadda haddaan raadino aagan ama haddaan wacnay igu dhaheen nambarkiisi haddaan wacnay ina kugu socdaa laga yaaba. Marka waxna wici mayno hadda, caawa faraha kaga qaadeynaa, laakiin aagan waa joogaynaa. Sawirkiisa ma haysaayo? Haabaa ku yiri. Sawirkiisi baa tusay, xataa sharcigiisa oo waxaa haayay oo warqad koobiya baa haayay. Waa siiyey. Waxay sameeyeen, way iska tageen, laakiin aaga guriga aagiisa dhar cad la keenay. Waana uga sheekeeyey wixii hore oo dhan kulli. Bes waxaa dhacday, Cabdiqaadirow, xaguu tegey? Wuxuu u tegey gabadhii aan ku dhahayay saaxiib baan ka dhigtay oo laakiin sirtayda u sheegi jirtay. Gurigeeduu ku yirina igu qari. Gabadhii gurigeedii buu tegey, way isoo wacday, waxay ka dhigtay qof oo waxba ogeen. Ii waran, see tahay? Fiicana. Aniguna waan ooye, waan ooye, wax walba waa u sheegay. Waxa ku dha waxaas igu sameeyay, wuuna cararay baa ku iri. Gabadheed yartaa xataa ku dha iyadoo iga kor oynaysuu baxay baa ku iri. Markaas isagu wuu la joogaa waxaas markaa u sheegayo. Isagaa ku yiri. Markaasay tiri, "Maxaad samaysay? Booliis ma wacda?" Waxaan ku iri, "Booliis waa wacay," baa ku iri. Saas saasaa liyi, dhar cad baana guriga agtiisa la keenay. Wuu wada sameecadaaba u daaray, wax walba wuu la socdaa. Wuu maqlooyaa. Markaasay "Ah, haye, hadda isdeji, iska seexo, maxaad samayn doontaa?" Waxaan ku iri, "Hadda waxaa sameeya ma aqaan, laakiin," baa ku iri, "booliiska saasay dhaheen, sharcigiisa guriga oo war koobiyo yaallay baa siiyey," baan ku iri.
Haye, bal ka waran, gabadh baa u basaasaysa, ka waran? Waa gabadh unba gabadh basaasade. Haye.
Waxbay ka xun yihiin, taasoo adduunka iiga sii xumayd. Wax kastoo igu sameynayay marka laga soo tago, qofka kaloo igu xumaabay ahayd isaga dhankiisa. Wax kalena ma ahayne, qansaxay tahay, isaga qansaxa reabtiga u ah baa islahaa, qabaryar baa ugu beegnayd. Waxaa dhacday, waxaan ku iri okay. Habeenkii sidii baa ku seexday, kaarjibin iyo waxba ka liqay. Qaadirow, subaxdii dhakhtar baan tegay. Dhakhtarkii baa wuxuu igu yiri waxba nabarkaasaa kugu yaala iyo adigu boomaato yar wejiga iyo nabrihii buu isiiyey. Cabdiqaadir, dhakhtarkaa u tegay, dhakhtar oo aniga marka dhakhtarkayga ahaa wuxuu ahaa dhakhtar Turkiya oo Muslin uu ahaa. Cabdiqaadir, oo dhakhtarkan horeyna waa aniga kow dhakhtarka ii ahaa, ma garanaysaa? Dhakhtarkii wuxuu igu yiri, "Yaa sidaan kuu galay?" buu igu yiri. Oo deetana waxaan ku yiri, "Ninkayga sidaa ii galay." Wuxuu igu yiri, "Hadda ka hor nambar baad ii timi," buu igu yiri, "ma xasuusataa 2016-kii?" Waxaan ku yidhi, "Haa." Cabdiqaadir, wuxuu igu yiri, "Berri iisoo noqo," buu igu yiri. "Hadda oo dad bukaano badan baa ii joogaan, berri iisoo noqo xilligaa markay tahay." Marka okay aa ku dhahay. Cabdiqaadirow, booliskii waa la isoo wacay. Waxaa laigu yidhi, "Muxuu kuu imaaday? Agtaada muu kasoo wareegay?" May baa ku idhaahday, kamuu soo wareegay. Cabdiqaadirow, inuu ninkan xalay idlay inaan boolis uga waca magaalada dhan way og tahay. Magaalada dhan naagtii baa u sheegtay. Cid walbaa way og tahay, qof kasta, dadka dhan way soo wacayaan, "Naaye, ninku wuu ku dilay," qof walba oo maxaa, laakiin booliiska wax maalaayacni dee. Bes waxaa dhacday, booliisku waxay la hadleen socialkayga. Cabdiqaadir oo gabadhaas habeenkii gurigeeda waa uga baxday, guri kale ay seexatay, iyadu gabdho kale la seexatay, guri qolkeedu habeenkii qolkiisa, qolka iyadu leedahay bay isaga ku qarisay, seexisay.
Weliba habeenkii waxaan ku iri, mataqaanaa, beri inaa kuu imaadaa laga yaabaa. Dhakhtarku marka iyada xaafadeeda ku yaala, anigu dhakhtarku iga yara fogaa, waa kusoo maraya subaxdii. Marka anigu ku iri waa kusoo maraya ku iri, isagii bay kicisay, isagii baa ku tiri, war bax bax bax, war xaafadaa kala tag, qoftiiba ii imaanayse. Qaadira waa u tegay, waan ku ag ooyey, waan ku ag ooyey, waan ku ooyey. Bas waxa booliisku marka soo wacan waxay ugu dhaheen, xaggee joogtaa baa la igu yiri. Waxaan ku yiri gabar aan saaxiibnaa gurigeedaa jooga, xaguu ku yaalla halkaas? Waxay ugu dhaheen mala joogi kartaa la igu dhahay ilaa 2 beri. Gurigaa kusoo noqon baa la igu yiri. Ilaa 2 beri mala joogi kartaa? Haa baan ku dhahay. Iyadaa kule baa ilaa 2 beri ma kula joogi kartaa? 2 beri ilaa 3 beri xataa way la joogi kartaa igu dhahday. Waayahay, dhakhtarkii maalintii labaad u noqday. Dhakhtarkii waxay ugu yiri talaa ku siinaya. Cabdiqaadir wuxuu ugu yiri gabar yar baa tahay. Adiga xataa hadaad iska dhexan dhahay ilmahaaga darto, ilmahaaga ka nax. Ninkan baa kusoo ninkii maaha bay igu yiri. Haa, wuxuu igu yiri sabab igu yiri, muxuu kuu dilaa ii sheeg, waxba ha iga qarina, dhakhtarkaaga ahay. Haddaa xataa aniga ii sheegin, dhakhtar kale waxaa kuu ballaminayaa psychologista. Cabdiqaadir wax kasta waa uga sheekeeyey. Waanu sheegay, waanu sheegay, waanu sheegay, waanu sheegay. Marka af Jarmalka hadalkiisa xoogaa baan soo bartay, xoogaa fiican baa aqaana. Markaas waan uga sheekeeyay wax kasta. Wuxuu igu yiri tala qaado. Wuxuu dhahay suuliga gal buu igu dhahay, gurigaagu baad ma leeyahay igu dhahay, saxanka haaba biyo ka buuxso igu dhahay, cusbo ku shubo. Markaa ku shubatid buu yiri, biyo yaroo diiran buuxso buu yiri, biyaha dhex gal buu yiri, wax kastuu kugu sameeyey buu yiri soo xasuuso.
Maxay sameey buu ku yidhi?
Wuxuu igu dhahay suuliga buu yiri, biyahaaga baadka ma leedahay buu igu yiri, katan oo
La dhex jiifsado.
Haa, ma leedahay? Haa, buuxi buu igu yiri. Markaa buuxisid buu igu yiri, cusbo ku shub buu igu yiri. Markaa cusbo ku shubtid buu igu yiri, markaa bahal ii tilmaamay baa jirta oo shaambo yar oo lagu dhex rido oo magaceedu ii qoray, waa soo gata, ku dhex rid buu igu yiri. Waa ku dhex riday. Wuxuu igu yiri wax kasta uu kugu sameeya xasuuso. Waxbaha ka tegin buu igu yiri, mid kasta soo xasuuso inuu ku hor joogo, xisaabtan buu igu yiri. Intaas oo dhan buu yiri niyadda aa xasuusatid buu igu yiri, sabab isweydii marka ninkaan aa ula joogtid. Adigu sabab isweydii. Markaa sabab isweydii, sida sabab haddaa heshid buu yiri, sabab oo calashaan aa kula joogta aada garanayn, go'aan qaado igu dhahay. Adoo go'aan qaatay buu igu yiraahday, marka dambe oo aniga adiga ku arki doono igu yiri, adoo noloshaada wax ka bedela waa inaan ku arkaa. Maxaa kaloo dhibaato kaa haysataa buu igu yiri. Waxaan ku yiri gurigan oo kuri xoogaa uu iga fogyaa baan ku iri, dad oo asxaabiya waxaasna male. Wuxuu igu dhahay warqad buu ii qoray, gabadhan inaa oo mataqaanaa guriga cidladaa iyo xoogaa mataqaana ee guriga u baahan tahay in laga bedelo, calashaan caafimaad ahaanaysa ugu fiicnayn buu ii qoray. Booliiskiina waxay qoladii socialka waxaa lagu yiri gabadhaas guriga joogta ma aha baa la igu yiri, saaf anytime ugu imaan karaa, ku dili karaa baa la yiri. Warqadii markaa ugeeyay socialku way la ordeen, guri magaalada dhexdiisaaba ii geeyeen. Anigii intii dhakhtarka igu yiri samee baa sameeyey horta. Go'aan waxaan qaatay noloshayda inta ka dhiman inaanu igu soo noqonayn. Haddii anigu sababta aan inaan midda kaleeto hadeertaan sheekada weyba tagtay, ninka gabadhayda kor oo ooynaysa oo mataqaana intuu igu hordilay igaga hor intuu naga tilaabsaday mataqaanaa isbaxay. Wax dambe iiguma harin.
Waan saan rajaynayo, waa saan rajaynayo inaan marka dambe kugu hadhin. Ku soco.
Wax iigu haray ma jirto. Bes waxaa dhacday ninkii naag buu guursaday.
Ma guursaday banankii?
Gabadhii loo qalqaalinaya buu guursaday. Aroos buu galay. Aniga dacwad baa lagu oogay, dacwad baan ku furay. Dacwaddii markaan ku furay, dacwadii baa u tagtay. Markuu dacwadda ogaado isoo wacay, maxay tahay dacwaddan buu igu yiri. Cidda kuu soo dirsatay baan ku yiri dacwadda weydii, anuma kuusoo dirsan baa kuri, warqadda anu kuuma soo dirin, dad baa kuusoo diray baan kuri, inoo dhexeeya.
Ka shalaayaysaa buu igu yiri waxyaabahan aad samaynaysid aad sii samaysid. Waana idinka ilaaway intii yaamihii isu oo iisoo markuu iisoo noqday oo isu ii raxraxlaynayay baan warqadda gabadheeda yar inuu aabbo u yahayna ka saxiixday. Warqadda gabadhayda inuu aabbo u yahay wuu ii sameeyey, laakiin magac ma ii siin gabadhayda, magaciisa kumuu qorin, laakiin wuxuu caddeeyay inuu aabaheed yahay warqada.
Maxaa markaa ugu wacdaa markaa gabadhaada? Adiga magacaaga ugu wacdaa?
De gabadhayda magacayga ugu wacaa, dawladduna waxay uga wacdaa magaca aniga.